Oo xaqiiqatan oo aakhira hataa laisoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 200 iyo baa ku dhagaysanayso shaashada.
Haye, okay. Ninkan
Garaaca marka share gareeya xoogahan muhiimka ah saad u maqashaan. Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan derisaan ahay ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas ka shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsor ay ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma
Abuu kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada aan kaa ballaarina.
Aniga keemarada 1000 ma gaarin.
Ciwaan yaroo wataay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey AJ Family iyo fashilaadda AJ Family ku dhacday. Wiilkaas aad maqlaysaan codkiisa aan iin soo daayey waa AJ Family saaxiibkiis ama nina isku dheer yihiin waagii Maraykanka la geeyey ilaa hadda noloshiisa iyo wax kasta ka warqabo, saaxiibo hoosena ay yihiin. Ninkan marka xog badan oo dadka Soomaaliyeed ay fahansanaayeen ayuu meeshaas ka fekiyey. Codkiisana waad maqlaysaan waxa uu leeyahay. AJ Family wuxuu yidhi familku uu sheeganayo ama xaafadda uu leeyahay anigay dhashay, xaafadda wuxuu yidhi wax ka jir maahan. Gabadhan sponsor u xaraysay, Maraykankay keeneen, laakiin wuxuu yidhi hooyadiisna ma ahan, walaalihiisna ma ahan, dadkiisana ma ahan. AJna wuxuu ku faani jiray inuu la joogo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis, waxaan inuu la joogo ayuu ku faani jiray. Laakiin wiilkan muxuu leeyahay? AJ Family anaa cambiirta isla soo ciyaari jirnay, anaa waqti isla soo qaadan jirnay, anaa aqaano ilaa hadda, ilaa Maraykan waagilkan ilaa hadda anaa aqaano, waana ku dhaaranayaa buu yidhi, aakharna anaa liisoo fadhiisinayaa AJ Family inaysan ahayn hooyadiis, inaysan ahayn maamadan uu sheeganayo uu leeyahay hooyaday waa fahmay taqaana uu leeyahay. Wuxuu yidhi hooyadiis ma ahan, waa hooyo kaloo Soomaaliyeed ayuu dhahay. Waad maqlaysa marka codkiisa wuxuu leeyahay AJ Family. Marka meeshaas dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa, dad badana dhiiqa lugaha u geliyey. Ani hataa mar ayuu lugaha dhiiqa ii geliyey, laakiin clip uu soo duubaan ka hadlay oo beentiisa ayaa. Laakiin marka waxaad arkaysaa AJ Family hooyadiis inay ahayd hooyadii social media ka oynaysay oo gacanta saa u haysatay oo Xasan Fariya la dhahaa ay lahayd wax kastoo aataba. Marka AJ marka xaaladihiis waa isa soo tarayaan, waxaana isa soo tarayso AJ in wax uu sheegayo ama wax uu meesha ku joogo inaysan waxba ka jirin. AJ Family marka hadda maadaama Maraykan uu joogo oo haddana uusan ahayn nin bahalkii oo nin baasboor uu yahay, maxaa diidayo ama ku dhegan inuu hooyadiis qanciyo ama maamada masaakiinta ah oo social media ka oynayso inuu AJ Family inta u imaado u qanciyo, hooyoy raalli how, wixii taga way tageen, hadda wiilkaadaa noqonayaa uu dhaa, maxaa reebay kula tahay? Bal adiga AJ Family waxa ka mancinayo inuu waalidkiis la midoobo, bal commenting noogu soo qor. Anigu waa yaabanahay, marar badan ayaan arkay dad badan oo ka hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxay leedahay markay ka hadlayso wiil ahow ama gabar ahow, 100% dadku waxay ku dhaaranayaan in hooyadan AJ Family hooyiis ay tahay. Ilaan maxaa yeelay tilmaamadii ayada ay keentay ama ay soo bandhigtay ama ayaa waxay noqdeen tilmaamo sax ah oo lagu qanci karo. Waxay sheegtay wiilkan inuu wiilkeeda yahay, Xasan Farey la dhaho, uu ku dhashay Xudur, uu ku dhashay meesha heshiis meel meelaha Soomaaliya kamid uu ku dhashay sheegtay. Sidoo kale qabiilkiisay sheegtay inuu beesha Raxaweyn ka dhashay sheegtay. Xitaa waxay sheegtay jilibkiisa hore inuu Yantaarka Raxaweyn markii kor laga dhaho inuu sii kala baxdaa, inuu Yantaar yahay sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay in la dhaho qabiilka haddana kasii baxayo oo jilib hoose ah aw Birkaan in lahay sheegtay. Hooyadaas marka wax Ilaahay uuntay oo u dhiman male. Su-aasha kaleo la weydiiyey waxay ahayd wiilkaada farta maxaa ka gooyan lahay? Farta waxaa ka gooyey dhahday asagoo naaska nugayo ayaa gacanta waxa uga soo baxeen, kadibna saas ayaa lagu jaray, khalad bayna ahayd bay dhahday. Laakiin maanta maslaxay u noqotay, asagoo far ka goon ayuu meelaha wareegaya. Calaamad bes ah maanta ay kusoo heshay ayaa waxay tahay fartas uu go'on yahay kusoo heshay. Hadduu far go'naan maanta mayba heli lahaynbu. AJ marka hooyadii saxda ah waxaa loo aqoonsaday ama dadka Soomaaliya ay u yihiin ama ayba tahaybo hooyadaas masaakiinta ah oo social media ka oynayso.
Oo har iyo habeen farta haysato ayay noqotay AJ. Marka waxaan leeyahay, AJow, hooyada usoo laabo. Dad badan dembi waad gelisay, ani hataa maalin ay dambaajisay. Dadka usoo laabo, hooyadana kusoo laabo. Intaad iska dhaaftid waxaan aad meelaha fadhido iyo ciyaalkaygaa laga xun yahay iyo niini, intaad iska dhaafto, AJ Family, waxaan leeyahay hooyada kusoo laabo. Laakiin hadda dadaalo badan ayaa jiro oo mar dhow xogteeda aan soo gudbin doono, oona la rajaynayo in wax sax laga keeno. Hadda dad dhalinyaro Soomaaliyeed ah ama odayaal Soomaaliyeed oo ka mid ah beesha AJ Family uu sheeganay, AJ Family cidduu sheeganay waa beel Soomaalida ka mid ah. Beeshaas hadda odayaasheedi meesha joogay iyo dhalinyaro waxgaradkeeda way wada hadleen. Waxay dhaheen maamadan social media coins markay arkeen, waxay dhaheen, "AJ Familyow, annaka tan kuguma qaadan karno, kugumana raacayno. Waa ognahay waxaa tahay, waa ognahay meesha soo waa ognahay, laakiin hooyada Soomaalida oynayso, ayadoo hooyada ay tahay ummaddan ay sheegayaan, annaka waxay dhaheen kuma qarin karno." AJ Family marka asaga wuu diidana, wuu diiday, wax kastana wuu diiday. Halka meelo hadda rajada laga qabo ama AJ Family amuu qaataa ama hooyadaas kaga soo leeyahay waa odayaasha beesha uu sheegtay u dhashay. Odayaasha way u tageen AJ Family, waxay ku qanciyeen inuu hooyadiis la midoobo. Annaga waxay hadda wax waa lagu soo koriyey, Africa lagaa soo waday, Maraykana lagu keenay, laakiin waxayna wax Ilaah unta hadda culays ku haysta malaha, ninkaa 20 jirkoo shaqaysanaysaa tahay, hooyada la midoob ayaa lagu qan. Laakiin AJ Family markasta wax loo soo bandhigo waxaa la yidhi waa ka goostaa. Maxaa yeelay ma dadku ka baqayaa? Ma ninkan social media ku jiri jiray baadi waa miyuu ka baqayaa? Waxyaalo badan ayuu ka baqaya, waa la garan lahay. Laakiin hadda waxaa jiro dadaalo badan ee dadka asaga beesha uu sheeganayo ee wadaan baa jiro, oo ah AJ Family in lagu qanciyo hooyadiis. AJ Family marka ma yeeli doonaa mise wuu diidi doonaa? Taas anaka ma naqaan wixii kasoo bixi doono. Laakiin beesha hadda waxay wadaa AJ Family sidii loogu qancin lahaa inuu ku laabto hooyadiis, maadaama aan la fiirsan karin hooyo Soomaaliyeed oo social media ka oynayso, oo nin kastana uusan jecleen hooyadiis oo oynayso inuu arko. Ilaan dadka waxaa ku jiro dad naxariis badanaa ku jiro, dad macquula ku jiro, dad waxgardaa ku jiro. Marka waxay dhahay AJ Family, haddaan beeshaan nahay, ceeb baan haysato, maadaama wiil annakoo annaka aadna sheegatay aan ku qarinay. Haddana waxay dhahay hooyadan Soomaaliyeed oo social media ka oynayso ma fiirsan karno. Ilaan saan ognahay, nin kasta hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, nin jecel male hooyadiis oo oynayso inuu arko. AJ marka saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inuu cadaadis kaga imaado xagga familka uu sheeganayay ama dadka uu sheeganayay. Laakiin ku darso, waddan wuxuu joogaa xor oo iska afaar weyn ayuu joogaa. Naag caddaan oo dadka Soomaalida ayn ahayn uu qabaa. Inuu iskaba guuro, statekaba ka guuro oo meel Soomaaliba aysan ka arkaynin uu dego, uu gabadhan caddaanka ah dadkooda dhex galana waa iska macquul. Laakiin hadda dadaalada sida lagu wacdo waa hadalaa socdo. AJ Family dad badana la hadlayo, dad akhyaara u tageen, dad sidoo kale culummada Soomaalida la hadleen, waxgaradka Soomaalida way la hadleen, beeshii uu ka dhash, beeshii uu sheeganaya waa ka dhash ula way la hadleen. Hadduusan marka AJ Family uusan guurin oo aysan naagta oo naagta caddaanka aysan dhin, AJ Family inta tashuush lagugu furay aad waalan lahayd ama hadda meel kale aadi lahayd, nakeen dadkaan aan ku dhex geyn stateyo kale oo Soomaali aysan joogin ama wadamo kale inuu u guur waa laga yaabaa oo Soomaalida aysan joogin, maadaama aysan jirin meelka Soomaali ay joogto AJ Family. Laakiin mar dhow waxaa la rajaynayaa inuu hooyada Soomaaliyeed qanciyo. Idinkana waxaa idinka baryaa inaad usoo ducaysaan AJ Family sida uu Ilaahay niyadiisa ugu soo celin lahaa ama qalbigiisa ugu soo jalcin lahaa maamadaas Soomaalida ah oo masaakiinta ah oo har iyo habeen social media ka oynaysa. Laakiin aniga waxaan idin hubaa wax kasta, cadaymo kasta markaan raadiyey, maadaama AJ Family hadalihiisa aan fiiriyey, muuqaal asaga uu khalday oo social media geli soo geli waa jirtaa, laakiin 100% hooyada AJ Family ama ummadda Soomaaliya og tahay ama loo saxiixay waxaa waaye hooyo Faadumo, maamadaas masaakiinta ah ka oynayso social media har iyo habeen. War si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii share gale, meel fogna gaarsiiya. Wixii AJ Family ka soo baxa ama xoogtiisa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.